Beesha caalamkaa gacmahaad u taagan doontaan. Isimadiinni sidii hore fiiriya, sidii horaan idiin soo qabanaynaaye layidhi. Sheeko horreysa majeedaa, wixii la qariya taariikhda iyadaa iskeenaysa. Ilmahan way og yihiin ha in ma arkaysa macnihii ay cadaabi jireen dadkan Digil Miriflow la'aayatan. Ha adigiina 2026-ka Jimce oo maanta Baydhabo la qaban lahaa ayaa Arbacaysi soo dhiibaysaa, adoo ciidan lagugu aaminay. Salbalaartii addoommadii Cali Yuusuf aad u keentay, ma arkayse macnihii baabuurtii maanta Baydhabo Lafta Gareen inuu ka khudbadeeyo bay ahayd. Xalay lasoo galo oo la qabto wixii hub yaal kalaayo adaa fashiliyay oo kuu sheegay aniga. Arbacadiyaa soo gashay markaa ogaatay in Jimcihii lagu soo socdo Baydhabo. Noocaasaad u shaqaysaa. Ninkaana sharaftiisuu diiday iyo karaamadiisii iyo cirdigiisii iyo dhulkiisii in la burburiyo, jiritaankiisii iyo dhulkiisii in la boobo, intaasuu diiday. Adigana dhulkaaga nimcadaa hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, lamaa kala tihiin. Garoonka Gaalkacyo adiga Koonfur Galbeed anaa wax kole lagu leeyahy. Gaalkacyo soo laba uma qaybsana. Garoonka Gaalkacyo maxaa ku qoran? Caydiid International Airport miyaa ku qoran mise Cabdillaahi Yuusuf International Airport ku qoran? Caydiid iyo Cabdillahi Yusuf miyaan ku kala baraa meelaha ay u kala dhasheen? Waa taqaanaa. Waayahay, Soomaalida luuqadaasay fahamtaa. Digil Miriflow sharci Soomaaliya kama shaqeeyo, xaaje kama shaqayso, walaalow kama shaqeeyo. Soomaaliya shantaada aaraareeda shanteeda ay 61 xildhibaan ay ku heshay golaha hoose, iyadoo laleeyahay nalama sinaan karaan, waa zero landa. Had walba sida aad u dagaalantid oo aad dhul u qabsatid oo aad dad aad u noqotid, qofkii naftiisa sharfa ayaa dadkana sharaf u ka helaya, dadka kalena uu sharfi karaa. Finish. Gobonnimo la imo. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa si waafiya waan u fahmnay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Cadalle ujeeddadiisii waan idiin sheegnay. Dagaal sokeeye hadda iyo kow ayaa Soomaali lagu cabbi rabaa. Dagaalkaasi marka ballantii Siciid Cabdulaahi Deni si uu u fuliyana, Siciid Deni waa uu dhaqaajiyey, Imaaraadku aaday hadda. Ahey ya Imaaraadku aaday hadda, Imaaraadku ku maqan yahay. Waa la is afuufaa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu soo qaaday waa la afuufi doonaa. Intaasi waa garatay. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Somaliland. Xalay sida warka uu sheegayo sirdoonka Dhagax Karis, shir baa ka dhacay Somaliland. Golaha guurtida waxaa joogi jiray nin Habar Jeclo ah oo la dhihi jiray Saleeban Gaal, oo hadda la baxay Saleeban Nuur. Waa uu iska casilay xilkaasi. Muuse Biixiyu saaxiib la ahaa, Cirro qaabku wax u waduu fahmi waayey. Sacuudiga ayaa la soo xiriiray ninka cusub ee hadda meesha loo dhiibay golaha guurtida. Golaha guurtida waxaa weeye marka dowlad iyo wax walba ay dhacdo ama go-aan walba la gaaro, meesha ugu dambaysa marjaca statekaasi uu u noqonayo waay. Waa midda aan ka weynay Digil iyo Mirifle samaysta. Puntland way leedahay, Daaroodkuu leeyahy, way isqabtaan, laakiin Digil iyo Mirifle iyagiyaaba gacmaha hoorsan, malaaqyadii iyagiyaaba kaaga horreeyay. Madaxweyne ku-xigeenka banaankaasuu naga joogaa, nago nasiib daraa ku dhacday. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka golaha guurtida ninka haysta Cismaan in la yidhahdaan u malaynaa hadda, isax haddaan qaldanahayna ma ogin, ayay Sacuudiga la soo xiriireen. Sacuudiga dan buu ka leeyahay waddankan. Waxay ku dhaheen waxaan rabnaa Soomaali weyn inaad ku noqotaan. Soomaali kala goynteeda ma ogolin, mana rabno. Waayahay, haddaan ku laabanno maxaa dakli oo nala siinayaa? 2 bilyan oo dollaraa idin siinaynaa le. Sacuudiga 2 bilyan waxba lamaan moogto. 2 bilyan, milyan maan, 2 bilyan.
Oo dollar cash. Sacuudiga marka dan uu leeyahy, gobolkaana waddanka ugu dhaqaala badan number one ka yahay. Okay, waa hagaaguu yidhi. Ciruu u tegey, Ciruu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Soomaali weyn inaan u noqonno jaaniskaanana soo maray. Odayaashii way fadhiisteen, waxay dhaheen: horta meel Soomaali nooga roon ma jirto, albaabadii oo dhan way naga soo xirxirmeen. Xataa qofka macnihii Somaliland baan ahay dhahay, waddamada qaar waxaa la bilaabay in lagu tuuriyeeyo, Yuhuud baa taageerteen in la shacabkii, sida hadda Turkida la sheegaya dhacdo ka dhacday, shacabkiiyaaba kacdoon ah, albaabadii oo dhanaa naga soo xirmay, meel Soomaaliya inoo dhaanta haba yaraatee ma jirto. Sacuudiga ma arkayse macnihii warkiisa aanu qaadanno, laakiin shuruudda aan wadanaa waxaa weeye caasimadda Soomaaliya in Hargeysa loo soo bedelo sidii lagu tartamay 1960-kii. Ilaan 1960-kii caasimadda Soomaaliya waa loo codeeyey. Dad baa waxay u haystaan caasimadda inay iska noqotay, iskama noqonin, waa loo codeeyey. Hargeysa iyo waxaa tartamay Muqdisho markii xornimada la qaadanayo. Muqdisho iyo Hargeysa markii codadku ay sinaadeen 50-50, codka lagu kala baxay degmada Wanlaweyn bay ahayd. Wallaweyn markaas waxay u codaysay Muqdisho, maadaama degmooyinka ay codaynayeen Banaadirna ay ahayd Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar oo Cali Cumar Sheegow oo Digil Miriflaha guddoomiye ka ahaa. Marka waa tan Isaaqa ilaa hadda ay ku doodaan koonfurku waa Wallaweyn, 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 Wallaweyntii xumayd, Wallaweynti. Yacni xilligaasay cuqdad u qaadeen caasimadda inay Hargeysa noqoto. Haddii Daafeed ama Wallaweyn ay u codayn lahayd Hargeysa, caasimadda Soomaaliya Hargeysa ay ahaan lahayd, waad ogtihiin. Marka waxay dhaheen caasimadda Soomaaliya in Hargeysa la keeno. Midda labaad, in kursiga Soomaaliya macnihii reer waqooyi ay hogaamiyaan madaxweynenimada Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii caasimadda in naloo keeno. Labadaasay shuruud ka dhigeen shaqadaasi, inay shuruuddaas hordhigaan, calanka buluugana ay qaataan. Arrinkaasi markay sidaasi macnihii ay guddoonsadeen, Ciro wuxuu soo diray nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Isaguu yidhi: waraysi dhiib, idaacadda la hadal. Marka Buur Madow haddaad aragteen waraysiga uu dhiibay, uu leeyahay calanka haddii naloo keeno, calanka waa madaxweynenimada, iyo ma arkaysa haddii naloo keeno waa ogolnahay. Systemka ay ku shaqayn doonaan marka maxay tahay? Somaliland waxay rabtaa system confederaal ah in lagu dhaqmo oo hadhow haddii loo baahdana ay xumaato la go'i karo. Laakiin Ciro iyo tiimkiisa waxay doonayaan centralism in ay ku xukumaan Soomaaliya haddii caasimadda loo keeno oo ma arkaysa madaxweynimadana loo keeno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo iyo sida Cabdiraxmaan Ciro uu rabaa hadda waa isku si, waayo Cirona wuxuu rabaa boqortooyo ahaan centralism, inta kale in madax laga garaaco. Xasan Sheekh Maxamuudna centralism uu rabaa. Puntland federalism ay rabtaa, Koonfur Galbeed federalism ay rabtaa, Mayland. Digil Mirifle federalism uu rabaa, kuwaan dabadhilifkaa sheegin. Daarood federalism uu rabaa. Isaaq ama Dir centralism uu rabaa majoritygiisii haddii kursiga isaga loo geeyo. Meeshaasi markay joogto sow Irir Samaale maahan xisaabta. Ha warwareegin, anigu wax badan aan kuu sheegaayo. Baashaan macnihii fiiri, haddii calanka iyo madaxweynimada iyo la geeyo Soomaaliya, labaha loo qaybiyaa la dhihi rabaa Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi. Waqooyi oo macnihiisu uu yahay Laasacaanood, Hargeysa ilaa iyo Lowye Cadde in waqooyi laga dhigo. Garoowe iyo Boosaasana sababta hadda loogu duulaayo in lagu daro waqooyi waayo. U fiirsaya, koonfurna Mayland oo isqabta, Hawiye inuu leeyahay, Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiye inuu leeyahay. Marka koonfur iyo waqooyi dalka in loo qaybsado, ayna Digil Mirifle, ayna Daarood, ayna Danwadaag. Haddii koonfur iyo waqooyi loo qaybsado, soo iri Somaalimaan marka Hargeysa iyo ma arkayse macnihii Cadale ama Dhuusamareeb waay. Magaca koonfur macnihii bari hadda oo Biyomaalka loo saarinayo, Biyomaal yaan la dambaajinin, way boodboodayaan hadda waan u jeedaa, lakiin waxba yaan la dambaajinin. Gobolka Shabeellada Hoose 8 degmo waay. Hal degmo oo ka mid ah Biyomaal baa degan, 7 degmona Digil baa degan. Waa dad walaalaha intaas isla deganaa. Kuwa beeralayda meesha degan xataa waxaa lahaa jareer baa tihiin, shaqo iyo shuqul kuma liidiin meeshaas. Niman kalaa socda oo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Jabuuti ku xiran oo lasoo diray. Sheekadanna yaa abuuray? Alifaadda yaa iskale? Magaca alfaadda yaa iskale? Shid iyo mid yaa saaray? Yaa laxanka saaray? Professor PhD Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadan hiraabaa wata. Waxaan kaloo dhan macnihi waa la huwinayaa Biimaalkii Digil Miriflaha in la istuso, ma arkaysa, isku mashquulaan, kadibna dhexda lagala baxo dhulka. This the reality. Laakiin xagga u noqo marka koonfur bari soo maahan, koonfur xagga dhig, magaca bari soo qaad. Bariga ma hadduu bilowday? Bari hadda muu bilowday? Laasacaanood iyagoo SSC Khaatumo wata maxaa loo bixiyey? Xasan markuu tegey bariyaa loo bixiyey. Bari intee la dhahaa? Bari waxaa la dhahaa Boosaaso ilaa iyo Qardho bariyaa la dhahaa. U fiiriya magaca, erey bixinta ujeedduu leeya iskama imaanin. Waqooyi xaggee la dhahaa? Hargeysaa la dhahaa, iyo Baki iyo Caasho Caddaan ayaa la dhahaa, ilaa iyo Berbere a ka timaadid, Bulxaar iyo dhulkaasi. Dhulka waa mara, aniga lugan ku maray. Waqooyi wa'daa laga soo qaatay, barina ba'daa laga soo qaatay. Waqooyi bari ayaa loo bixiyey Laasacaanood maamulkii laga dhisay. Faduul ma tahay mise maaha? Xaafad waxay xaafad ugu saqajaanto ama ay ugu xadgudubto waa xasarad. Soomaalida saasay dhahdaa. Waqooyi galbeed ayaa jira, waqooyi bari ayaa jira. Baridii Laasacaanood faduusha waqooyi bari fiiri, erey bixinta sahal maahan. Waa sababta aan u leeyahay war Koonfur Galbeed iska dhaafa, Mayland la baxa. Isla barigii ayaa haddana la soo dhiibay, koofuraa lagu daray. Adiga magacaaga muxuu ahaa? Baas ee aan kaa fujin waayo Koonfur Galbeed soo maahan? War galbeed waa jiho, ka joogso. Ilaahay hadduu adduunkan abuuray, makhluuqiisana uu abuuray, irsaaqadana uu siinaayo, caafimaadkana uu siinaayo, maxaa u diidaya Ilaahay inuu maamulo sharciga iyo xukunka inuu yeesho? Isagaaba iska leeya adduunka. Bani aadan intaasaa laga kari waayo. Bani aadan waxay dhaheen: Allahayow, caafimaadka waana abuurtay, gurigaaga waa noo hagaajisay, dhulka, samada, irsaaqadda waa naga siisay, nabiil caafimaadna sii, laakiin xukun annaga aan qorqorannay, caqligeenaan ku dhaqmaynaa, kaagi ma rabno. Bani aadan saasay dhaheen badanaa adduunyadan maanta. Ilaahay wuu dulqaad badan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni war heedhe, koonfur adiga haddii dastuurka may aad tahay, adiga may haddaad tahay, dhulkaagana Mayland inuu noqdo uu is yeesho, waxa diidin ma kuma karaysid. Marka fiiri, Koonfur Galbeed, koonfur jiha ka mid ah oo galbeed ah, nimankii laga fujin waayey, koonfurtiyaa la soo qaaday, barigii oo xagga waqooyi bari badiyaa inta lagu dhejiyey. Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnay soo dhiibay koonfur bari, waqooyi bari. Waqooyi bari Soo hadda Hargeysa iyo Puntland soo madax laysuma gelinin. Ujeeddada laga leeyahy waa in laysku cajiimo waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, waryaanan kugu daalin. Waqooyiga koonfur ayaa Soomaaliya loo kala qaadanaya haddii la dhaho waqooyi iyo koonfur, Hawiye iyo Isaaq ama Dir ay Iri Somaalaan isla nahay, iyadoo Dirtana la dilaayo koonfureed. Dirta koonfureed waa la dilaa, Xeraalaa lagu dilaa, niman suro ah oo seediyaashay ah, Baraagaa lagu dilaa. Waxaa weye ka guuraa la idinku Oromaa tihiin, waryaa guura. Aniga seedigay Habar Gidiraa dishay, ilmahayga abtigood, isagoo gurigiis jooga oo difaacanaya lagu dilay. Kow Habar Gidiraa ku weerartay, waxaa ku weeraray Hawiyaa ku weeraray. Maxaa loo weeraray? Qaydaro iyo Baraago iyo dhulkaasi ka carara, baxa, Etoobiya aada, waryaha guura. Magaca Shabaab iyo magaca Hawiye iyo magaca maamulka Galmudug iyo magaca dowladda federaalka lagu dilaayo. Marka Dirtan koonfureed iyadaaba tabcaan ah oo ma arkaysa macnihii Hawiyuhu Xawaadle waad ogtihiin, dhulkan la leeyahay ya Sooman iyo dhulkan mooska waa laga jaray, waad ogtihiin, oo waa lagu duulay in la tirtiro, ka baxa beeraha, ka baxa guryaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye nimankii Irir Samaale, Isaaqa lixdameeyadii iyo ma arkaysa Hiraab, Hawiyaha kale xataa isagaaba dhibanba lagu khiyaanay, marna ra-iisul wasaare ay ku noqdeen. Ilaan Hargeysa Isaaqaa degan, Dir kale ma degana, to be honest. Ya Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye kaleman waa Hiraab. Annagaa marka gaashaanbuurta Naatada Geeska Afrika noqonayna, kuwa kalena madaxaan ka tumaynaa, iyadoo ay ku duugan tahay. Haddana Xasan markuu xukunka joogo Hawiyaha kale inuu madax ka garaaco, Ciro markuu xukunka joogo inuu Isaaqa kale uu gaagaabiyo. Wixii baadil lagu dhisay baadil ay ku dhammaadaan. Weligaa baadil ha u sacbatumin. Horta ma arkayse shirkaasaa dhacay. Waxaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo odayga la yidhaahdo Boqor Buurmadow, inaan kaa dabageeyaan rabaa. Buurmadow oo hadlaaya kollay waad aragteen sida aan rajaynayo, oo ma arkayse macnihii ka hadlaaya arrinta Soomaaliya.